Imaaraadka Carabta Soomaaliya si toosay ula wareegtay. Waan ognahay hogaamiyaasha Soomaaliya xukumo intooda badan iyaga ka amar qaataan, saasoo ay tahay saldhigyo meelo badan ku leeyihiin ee ugu horreysa magaalada Muqdisho. Ciidama iyaga ay leeyihiin mataan bay u joogaan, lacaga tiro badanna magaalada Muqdisho iyo meelo badan ayay keenaan. Shalay waxaan arkaynay diyaarad ka kacday magaalada Boosaaso oo ciidan iyo hubba siday in lagu burburiyey Suudaan markii mataqaana ay marayso dhexdeeda ay burburtay, sidii wararka ay nagu soo gaarayaan. Saa daraadeed marka dad badan baa markiiba waxay leeyihiin arrintan iyada ah in la taageerayo Imaaraadka Saciid Cabdullaahi Deni iyo hormuud u ah, laakiin waxaysan ogeyn waddanka ninka ku haya yuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa doortoo meesha keenay? Iyagaa keenay. Ciidanka Police Militaro mishaarka yaa siiya? Iyagaa siiya, iyagaana iskale oo samaystay, oo dalka Uganda iyagaa ku tababaray, kharashka ka bixiyey, wax kasta ka bixiyey, waa la ogaa. Safiirkeenna joogo muxuu ahaa Washington, habeen hore markii laga shirayey xaaladda deg dega lagaga shirayey ee dalka Suudaan ka taagan, muusan iman kursigiisa, waayo Imaaraadka la hadlay. Xasan bay la soo hadleen, waxaa la yidhi safiirkaas yuusan tegin baalle meeshaas yuusan u dhowaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waddanka gacanta uu ka bixiyey, waxayna ku maraamarsiyoonayaan Saciid Deni ayaa Imaaraadka u daba dhaqaya. Xasanna waxaa la saarayaa daah baa la saaraya, waxaa la leeyahay isaga shaqo kuma laha. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku taxliilin doonaa dhowr qodob. Maalmahan baraha bulshada waxaa si weyn ugu jiro eedeyn culus oo loo soo jeedinayo Puntland. Haddaba eedaasi Puntland may leedahay iyo Somaliland iyo weliba Jubbaland iyagana. Imaaraadka Carabta wuxuu taageeraa oo wataa nimankan Dacmu Sariic la yiraahdo RSF ee Suudaan ka dagaalaya ee xasuuqa ba-aana ka geystay. Saasoo ay tahay Imaaraadka Carabta haddana waddamo badan ay wadato yaa jira. Magaalada Muqdisho Imaaraadka Carabta saldhig bay ku leeyihiin. Ciidankooda waxaa la yidhahdaa Police Militaro. Lacagta iyagaa bixiyo, lacagta Police Militaro Imaaraadkaa bixiyo. Waa dhaweyd markii uu joogay Maxamed Abdullahi Farmaajo, waa kii kala ceyriyey Imaaraadkii riddaha ka xirtay lacaga malaayiin ah, 9 milyan oo ay ku carqaladeen Soomaaliyana waa kii la qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud intuu qaaday lacagtii waa kii ku celiyey, kadibna isaga la yidhi qaado, isagii Rooble u fasaxay dhaqdhaqaaq inay sameeyaan, Boolis Militaro inay ka bixiyaan mataqaana mishaarka iyo ciidamo kala qarsoonba, saldhigyo ay meelo badan ku leeyihiin sidii Beledoogley meelo badan. Puntlandna way ku leeyihiin oo waxay ku leeyihiin mataqaana Boosaaso. Isbarbardhig baan ku sameynaynaa marka ciidanka joogo magaalada Muqdisho ee Imaaraadku lacagta siinaya ee danahooda ka shaqeynaya, madaxweynaha dalka oo danta Imaaraadka Carabta ka shaqeynaya. Maalin laweyd markii xasuuqa baanaa ka dhacay Suudaan, Qaramada Midoobey shir deg dega yay yeesheen. Markiiba waxaa la rabay in lagu cambaareeyo gabadfalkaas Imaaraadka ay geysatay. Xasan Sheekh waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi arrintaasaa socoto, safiirkiina yuusan tegin meesha. Kursigii Soomaaliya wuu banaanaa, cidlu ahaa, waa kursigii oo Africa uu ku matalayay, cidlu ka dhigay. Maxaa Imaaraad baa la dhaleeceynaya, saa daraadeed ma tegeyno. Marka waxaad garan kartaa madaxweynihii ugu sarreeyey dalka inuu Imaaraad yahay, ciidankana Imaaraad ay leeyihiin kuwo badan, Qaramada Midoobna in nagu maamulaysa iyada. Isbuucan soo socdana Xasan wadamada uu tegi doono waxaa ka mid ah Kenya, Masar, Qatar, Imaaraadka iyo wadamo badan mari doona. Marka haddii madaxweynihiini arrintaas uu sameynayo, waa maxay marka waxa lagu haysto laleeyahay Saciid Cabdullaahi Deni Imaaraadka saldhig buu ka siiyey Boosaaso, Suudaan baa mataqaanaya laga duqeynaya?
Suudaan ayaa laga duqeynaya. Maxaa kala bedelay ciidanka Xasan u haystay iyo ciidanka mataqaana Deni u kala haysto? Labada soo Imaaraad mataqana ma xukumo markaa ayada, labaduba soo Imaaraad ma xukumo. Keliya waxaa kala bedelay waxaa weeye kan waa Daarood, kanna waa Hawiye, intaas kala duwan yihiin. Waayo faraq kalama dhexay. Madaxweynihii ugu sarreeyay dalka haddii qaramada lagu maamulayo oo lagu maamulayo mataqaanaa gudihii dalka oo ciidan ay ku leeyihiin oo saldhigyo ay ku leeyihiin, maamul goboleed oo isaga mas-uul ka yahay wixii ka dhacaa Xasan baa ka mas-uula. Shalay diyaarad ka kacday eeraboorka mataqaanaa Boosaaso wuxuu warkan uu soo gaarayaa ee u socotay Suudaan in la burburiyey. Dagaalka Suudaan marka ka soconayo waxaa weeye Imaaraadku mar hore u raadsadeen meelo ay ka weeraraan oo ay kaga saaraan mataqaana militariga oo ninkan Dagalo meesha ay ugu dhiibaan Xameti, si ay ugu dhiibaan meesha oo madaxweyne uga noqdo ay ugu talagaleen. Sidii ay ku sameeyeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intay siibeen ay Xasan ugu dhiibeen oo kale iyo kaasna mataqaana ay ka rabaan Suudaan. Marka dagaal baa ka soconaya, dagaalkaas dowladaha la kala safan, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya isku dhinac weeye, Turkiga iyo Masarna isku dhinac weeye, oo kuwan dowladday taageersan, kuwana mucaaradka taageersan yihiin. Innaga Soomaaliya noo jooga marka, innaga Soomaaliya waxaa noo joogo Imaaraad ciidamada ay tababartay magaalada Muqdisho joogo, Boosaaso joogo iyo meelo badan. Waxaa noo joogo sidoo kale ciidanka Etoobiya, iyaga marka way noo joogaan. Weliba Etoobiya saaxiib aada u sii dhow Xasan mataqana yuu la siiya, waa kii isbuuc dhawaa xataa mataqana ay booqanaya tegayay. Marka weerarkan iyo fursada lagu riixayo Puntland ee laleeyahay mataqana iyadaa taas sameynayso, isha Siciid qabatay ama Axmedoo qabatay ama Ciro qabatay ee madaxweynihii dalka aan qabanaynin baan aniga garan waayey. Taas bal ifahansiiye. Haddiiba madaxweynihii dalkii uu dalka uu xaraashay oo Imaaraad ka iibiyey oo la og yahay makhraati ay leedahay, sababta lagu maramarsiinayo Siciid Deni baa ciidan tababartay, RSF ay noqonayaan, xasuuq baa dhacayo, kana dhacayo ay u leeyihiin muxuu yahay xasuuqaas? Miyuusan ka dhicin magaalada Muqdisho? Ciidankan mataqaanaa ee la yihahda Bolis Militaro maysan sameynin iga laftooda, waa Imaaraad baa iskale. Waad ogeedeen xilligii Maxamed Abdullahi Farmaajo uu fasaxayay Imaaraadka, godood bay sameeyeen, laakiin markii waa lasoo afjaray, waa lasoo qabtay. Marka beenta iyo barabagandada iyo qabyaaladdu ummadda ha laga yareeyo.